Twitter waxa uu noqday sida magaalo mar hore laga guuro oo kale. Waxaan doonayaa inaan dardar geliyo xorriyatul qowlka. Dadku waa inay cabbiraan afkaartooda iyo waxa ay rumaysan yihiin ayagoon ku xadgudbayn sharciga. Sidaa waxaa yidhi milkiilaha cusub ee Twitter, Elon Musk, mar uu waraysi siinayay barnaamijka caanka ah ee TED bishii Abriil ee isla sanadkan. Kadib gadashadii Elon Musk ee Twitter, waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa 9 isbeddel oo laga yaabo inuu Twitter ku dhaco. Haddaba maxay kala yihiin? Halka aad nagala socotaan waa barteenna YouTube. Waxaad sidoo kale naga daalaca kartaan barteenna Facebook ee Maxamuud Gurey. Kusoo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran. Shirkadda Twitter waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka. Saldhiggeeda ugu weyn waa San Francisco. Waxaa la aasaasay March 2006dii, waxaana aasaasay rag saaxiibo ah oo kala ah Jack Dorsey, Nuux Galas, Biz Stone iyo Evan Williams. Waana aalad loogu talagalay inay bulshada iskula xiriirto ayagoo isticmaalaya fariimo, qormooyin, codod iyo muuqaallo gaagaaban. Twitter waa website-ka afraad ee loogu isticmaalka badan yahay kadib Google, YouTube iyo Facebook. 25kii Abriil 2022, Twitter waxa ay xaqiijiyeen inay heshiis ku kacaya 44 bilyan ay la gaareen maalqabeenka reer Mareykan ee Elon Musk. Dhowr bilood kadib, 27kii Oktoobar, waxaa lagu dhawaaqay in heshiiskii la dhameeyey. Haddaba muuqaalkeenna waxaan kusoo koobi doonaa dhowr isbeddel oo la filaya inay dhacaan. 1. Shirkadda Twitter hadda iyo wixii ka dambeeya waa shirkad gaar loo leeyahay. Kadib gabagabaynta waxyaabaha lagama maarmaanka u ah heshiiska, saamiyada shirkadda waxaa lagu kala iibsan doonaa si dadan iyo si muuqata intaba. Sidoo kale, Twitter kuma khasbanaan doonto bandhigaan dakhliga sanadlaha ah ee shirkadda soo gala. Halka markii hore warbixinada shirkadda si daahfuran loogu soo bandhigi jiray dadka, mana dhici doonto hadda iyo wixii ka dambeeya. Musk ayaa noqon doona milkiilaha iyo madaxa fulinta shirkadda Twitter. Mana jiri doonaan golo maamul oo kormeeri doona shaqada shirkadda. 2. Waxaa jira dad caan ku ahaa isticmaalka Twitter oo horey ganaax loo saaray, sida Donald Trump, Andrew Tate iyo rag kaloo badan. Waxaa la filayaa in dhammaan ama badi laga qaadi doono ganaaxa saaran. Elon oo su'aal laga weydiiyey suurtagalnimada in dadkaasi laga qaadi doono ganaaxa ayaa ku warceliyey sida tan. Haddii ay tahay in qof laga ganaaxayo isticmaalka Twitter, waa in marka hore lasoo mariyaa maxkamad. Ma jiri doonaan go'aamo la iska qaadanayo bilaa maxkamad. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid wax badan ka bedeli doonta habkii loo maareyn jiray markii ay dhacaan xaaladahan oo kale. 3. Akoonnada been abuurka. Twitter waxaa si bilaaw u isticmaala in ka badan 450 milyan oo qof. Hase ahaatee, waxaa la qiyaasaa ku dhowaad 10% oo ka mid ah akoonnadaas inay yihiin kuwo been abuur ah, kuwaasoo sababi gaaray in heshiiskii iibsiga Twitter oo burburo, maadaama ay ka bateen inta shirkadda ay shaacisay oo ahayd 5%. Akoonnada been abuurka ah waxa ay hoos u dhigaan aaminaadda iyo kalsoonida ganacsatada badeecadooda ku xayeysiisata shirkadda Twitter. Si loo kasbado aaminaadda ganacsatada, waxaa qasaba in la yareeyo akoonnada been abuurka ah. Waana mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsan ee laga doonayo inuu qaado Elon Musk. 4. Ballaarin. Twitter hadda waxaa lagu daabici karaa ugu badnaan 280 xaraf. Haddii maqal iyo muuqaal aad dhigaysid, waa inuu ka yaraadaa ama la ekaadaa 140 second. Waxa ayna caqabad ku noqotay dadka soo gudbiya muuqaalada iyo qormooyinka dhaadheer. Tani Twitter waxa ay dhaxalsiisay inay keliya martigeliyaal ka noqdaan lifaaqyada muuqaalada iyo qormooyinka dhaadheer ee lagu daabaco shirkadaha kale sida YouTube ama Facebook. Kadib iibsiga Twitter, waxaa la rajaynayaa in macaamiisha dabarka laga furo. 5. Go'aamada. Sida laga soo xigtay Luke Lentz, aasaasaha iyo madaxa fulinta shirkadda Hike Enterprise ee ka shaqeysa arrimaha la xiriira public relationska, ayaa yiri Twitter waxa uu weji cusub u yeeli doonaa qaabkay u shaqeeyaan shirkadaha leh baraha ay bulshada ku xiriirto, ayagoo u guuri doona in go'aamada shirkadda aan hal meel lagu soo koobin ee qolo walba go'aankeedu madax bannaanaato. Tani waxay awood u siinaysaa in Musk uu ka dhabeeyo go'aankiisii ahaa Twitter inuu noqdo meel lagu ilaaliyo xorriyatul qowlka oo aan la caburin dadka reer galbeedka ka fakarka duwan ama bidixda xag jirka ah. 6. Yareynta qarashaadka. Ka hor inta aan la iibsan Twitter, waxaa balance sheetkiisa ku taagneed ku dhowaad 13 bilyan oo dollar oo dayn ah. Maadaama ay qasab tahay bixinta lacagtaas aadka u badan, haddana Twitter waxaa ka muuqata hoos u dhac aad u ballaaran ee dhanka dakhliga saafiga ah.
Taasi oo ay jirto ku dhowaad 14 milyan oo dollar oo khasaare ah inay isla sanadkan galeen. Haddaba, si dhibaatadaas loo xalliyo, waxaa la qiyaasayaa in la dhimo 50% shaqaalaha Twitter oo hadda gaaraya 7,500 oo qof, si loo badbaadiyo kharashaadka xad-dhaafka ah ee ku baxa mushaarkooda. Mar wax laga weydiiyey Elon Musk haddii uu dhimi doono shaqaalaha Twitter, ayuu ku warceliyey: "Hadda kharashaadka aan bixinno waxa ay ka badan yihiin dakhliga ina soo gala. Tanina ma ahan xaalad wanaagsan." 7. Sare u qaadidda dakhliga. Twitter inkasta uu ka mid yahay social media platforms-ka ugu waaweyn, haddana dakhliga sanadlaha ah ee uu soo xareeyo iyo xaddiga Twitter ma aha mid isku dhigma. Sanadkii 2021-kii waxa uu soo xareeyey kaliya dakhli gaaraya 5 bilyan oo dollar, halka shirkadda Instagram ay ka soo xareysay xayeysiimaha oo kaliya 26.46 bilyan oo dollar sanadkii 2021-kii. Sidoo kale Facebook waxa uu soo xareeyey 114.9 bilyan oo dollar. Kadib iibsashadii Musk ee shirkadda Twitter, waxaa la qiyaasayaa in dakhliga sanadlaha ah ee shirkadda uu gaaro 26.4 bilyan oo dollar sanadda 2028-da. Sida aan kasoo xiganay wargeysa New York Times, 90% dakhliga Twitter waxa uu ka yimaadaa xayeysiimaha. Sidaa darteed, Elon waxaa la rumaysan yahay inuu la imaan doono habab kale oo dakhli soo gelin kara shirkadda Twitter. 8. The Everything App. Bishaarada ugu weyn ee daneeyayaasha Twitter ay aadka u sugayaan waa in Twitter loo bedeli doono Everything Application. Asal ahaan waxaa laga soo minguuriyey application-ka China ee loo yaqaan WeChat, waana app dhammaan suurtagelinaya inaad u isticmaasho sida Facebook, Instagram ama Twitter, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad payment ahaan u isticmaasho oo aad gudihiisa wax uga iibsan karto. Mar su'aal laga weydiiyey suurtagalnimada qorshahan, ayuu ku jawaabay Elon Musk: "Haddii aan Twitter sidaa ka dhigi karno, waxa ay noo noqonaysaa guul aad u weyn." 9. Calaamadda aqoonsiga. Twitter ayaa shaaciyey in lacag dhan $7.99 lagu dalici doono dadka calaamadda aqoonsiga u saaran tahay Twitter, haddii ay rabaan inaysan weyn aqoonsigooda. Sidoo kale, qof waliba ee doonaya inuu Twitter aqoonsado uma baahna inuu si joogto ah u isticmaalo, dad badanna ku xiran yihiin. Kaliya waa inuu awoodaa bixinta lacagtaas. Twitter ayaa ku nuuxnuuxsaday in go'aankan cusub oo ku kala saari doono akoonnada saxda iyo kuwa been abuurka ah. Dhanka kale, waxa ay Twitter u noqon doontaa dhiig joojin, maadaama ay soo gelinayso lacag aad u fara badan shirkadda, markii loo fiiriyo 420,000 ee hadda haysta calaamadda lahaanshaha. Inoogu reeb aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Waa ku mahadsantahay la socodkaada.